Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobadan idiin haynana waxaa qayb ka ah ciidamada madaxtooyada Soomaaliya oo maanta howlgallo qorshaysan ka fuliyey markaasi xaafado ku teedsan madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay howlgalladan ay fuliyeen, maxayse uga gol leeyihiin? Waxaan rabaa muuqaalkan in aan kugula wadaago daawade. Sidoo kale waxaan ku hayaa Cali Cosoble oo weerar afka ah ku qaaday Senator Cabdi Qaybdiid kadib markii uu sheegay in aan Galmudug sidii Lafta Gareen oo kale aysan ahayn oo aysan Baydhabo Dhuusamareeb la mid ahayn, weerarna oo ku difaaci doono maamulka Galmudug. Weerarkii ugu dambeeyey arrimahaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagaya, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo hakisay safaradii Masar, maxay tahay sababtay u hakisay? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa daawade. Kahor waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogahan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana daawade aad nagu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cosoble ayaa weerar ku qaaday Senator Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare oo shalay hanjabaad u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybdiid oo ku jira safka mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha ugu hanjabay in uusan lahayn sharciyad, ayna markaasi ka hor istaagi doonaan tallaabo kasta oo xaggooda ah oo uu kusoo qaado dowladdii xilligii markaasi 14 4-tii Juun loo ballansan yahay in dibadbax markaasi ay qabtaan mucaaradku, islamarkaasina oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doonayo in uu banaanbaxaasi hor istaago. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa weerar afka ah ku qaaday senatarka, isagoona si kulul uga hadlay hadalka kasoo yeeray Cabdi Qaybdiid iyo markaasi colaada oo uu sheegay in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo in ay joojiso markaasi banaanbaxaasi ay la dagaalami doonaan. Cosobleh ayaa sheegay in Qaybdiid uu inta badan ku lug lahaa dagaalo markaasi fashil kusoo dhammaaday, isaga oo su-aal geliyey waxa uu ka dhaxlay colaadaha muddada dheer oo kusoo jiray. Waa Cabdi Qaybdiide oo in muddo ah markaasi kusoo jiray dagaalo, iyadoona oo Cabdi Qaybdiid markaasi dagaalo badan qayb uga soo qaatay. Balse ninkan lagu magacaabo Cali Cosoble oo ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle waxa uu markaasi su-aal iska weydiiyey waxa uu Cabdi Qaybdiid oo haatan kusii dhow da-diisu 70 jir oo ka dhaxlay dagaaladii hore oo uu markaasi hore usoo galay. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa intaasi kusii daray in corneyl markaasi genaraal iyo senator dhaafi maaye, maadaama waxa uu ugu baaqay in uu Cabdi Qaybdiid masaajidka ku xaroodo, maadaama uu in muddo ah kusoo jiray dagaal, aysan ahayn xilligan in uu Cabdi Qaybdiid dagaal kusii jiro. Soomaaliya ayaa haatan ku jirtaan idhaahdee marxalad xasaasi ah, iyadoona ay weli isku hayaan hanaanka doorashooyinka markaasi mucaaradka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu doonayaa in uu dalka ka hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoona doorashooyinkaasi ay si weyn uga soo horjeedaan mucaaradku, waxayna sheegeen in aan doorashooyinkaasi la qaban karin, islamarkaasina aysan ogolayn in doorashooyin qof iyo cod ah dalka ay ka dhacaan, taas beddelkeedna loo noqdo tayndhadii dalkana markaasi laisku soo doorto iyo dadkuba ay aadaan tayndhadii doorashooyin dadbadna la aado. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu kasoo horjeestay, waxauna si cad u sheegay in dalku uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, maamul goboleedyadana ay markaasi ka dhacayaan. Haatan waxay ka dhacday Hirshabelle iyo markaasi aan idhaahdee Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyadoona dhowaan lagu ballansan yahay inay ka dhacaan Galmudug iyo Hirshabelle oo markaasi 20-ka bishan haatan soo socota. Si kastaba haatee, haatan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ah ayaa waxay isku haystaan in markaasi dalka ay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ah iyo sidoo kale doorashooyin dadban. Mucaaradka ayaa doonaya in la hirgeliyo doorashooyin dadban, balse dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintaasi way iska diiday, oo mucaaradka markaasi waxaa loo sheegay in uu dalku galay doorasho qof iyo coda. Maalmaha soo socda ay waxay doonayaan in ay banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeynayaan in uu sharciyadii ka dhammaatay Oo uu yahay madaxweynihii hore dalka ay ka qabtaan markaasi bishan soo socota afarteeda ayaa lagu ballansan yahay in ay magaalada Muqdisho banaanbaxyo ku qabtaan. Horey banaanbaxyo ay soo abaabuleen mucaaradku ay u fashilmeen oo wax dad ah oo u yimaada waa ay waayeen, balse mar kale ay awoodooda tijaabinayaan. Waxaana la filayaa haddii markaan ay ku fashilmaan banaanbaxaasi in ay markaasi ka quusan doonaan siyaasadda iyo inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u hanjabaan. Waxaana la rajaynayaa in ay aqbalaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu haatan dalku galay. Dhanka kalena, daawadayaal, ciidamada markaasi madaxtooyada Soomaaliya ayaa saakay waa berigii hore howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen xaafado markaasi xayndaabka la ah qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Howlgalkan oo bilowday saakay aroortiis markaasi hore ayaa socday ilaa waa berigii oo markaasi ay ciidamadu tageen xaafado badan oo ku teedsan markaasi xayndaabka madaxtooyada. Dhalinyaro isugu jirtay markaasi iyo odayaal iyo markaasi qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu tageen xaafadaha ay baarayeen, waxayna aan la ogeyn howlgalkan waxa uu daba socday. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli isbeddel saameeyey habraacyada ammaanka madaxtooyada Soomaaliya oo lagu mamnuucay in markaasi hub lala soo galo magaalada Muqdisho, islamarkaasina ciidamadan waxay baadigoobayaan hub sharci darro ah oo lala soo galay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Ilaalada xiran dharka militariga ah oo markaasi loo yaqaano kofiya casta ayaa howlgalladan fulinayay, waxaana ay howlgalladan kusoo aadayaan iyadoo markaasi dalku uu haatan ku jiro marxalad xasaasi ah oo doorasho. Dhanka kalena, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si ku meel gaar ah u hakisay in dalka Masar lagu safro ogolaanshahaas markaasi safarka ee loo yaqaano OK to Borli. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda socdaalka jinsiyadaha ayaa lagu sheegay in dowladdu ay si dhow ula markaasi ula socotay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safarta dalka Masar, kuwaasoo caqabado kala kulmay bixitaanka garoonka diyaaradaha, taas oo sababtay go-aan cusub. Hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shaacisay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay markaasi 24-ta bishan markaasi May 2026 si kumeel gaar ah loo joojiyey adeegsiga warqadda markaasi lagu aadi jiray dalka Masar. Sidoo kale hay-adda ayaa caddaysay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay doonayaan inay u safraan Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar hadda kadib looga baahan yahay dalkugal rasmi ah oo markaas ay bixiso qunsuliyadda Masar, iyadoona meesha laga saaray nidaamkii hore ee ogolaanshaha safarka. Qoraalkan ka soo baxay hay-adda ayaa lagu xusay in go-aanku uu yahay mid lagu xalinayo caqabadaha joogtada ah ee soo noqnoqday ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaasina loo baahan yahay in la joojiyo. Hay-adda socdaalka jinsiyadaha ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadayso wada shaqaynta iyo markaasi xiriirka kala dhexeeya dowladda Masar, iyadoona la helo hanaan fudud oo sharciyeed ku dhisan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu fududeeyo safarkooda Masar. Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniinta ugu baaqday in ay si taxadar leh ula socdaan wargelinta rasmiga ah ee markaasi la xiriira safaaradda dibadda, islamarkaasina markan ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso in ay xaliso caqabadaha ay wajahayaan markaasi dadka u safra dalalka markaasi Soomaaliya saaxiibada la ah. Ugu dambeyntii, hay-adda socdaalka jinsiyadaha ayaa xoojisay markaasi muhiimadda xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar, iyadoona muujisay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo lagu ilaalinayo badqabka iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaasi u safra dalkaasi. Haddaba daawadee, wixii warar oo kasoo kordhaa safaradaas iyo sidoo kale xaaladda dalka, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, like garay, saaxiibadaada kale ee kugu heliyay baraha kala duwan ee bulshadana la sii wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawada la joogitaankaada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo uu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidaale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idin soo booqdo, idin soo salaamo. Marka ugu horeyso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala.
Meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro, waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan, soomaan? Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya waa maya, soomaan? Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiinoo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan, soo maan? Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin laga rabaa. Haddaan dhahnana, ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin aan laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socon, soomaan? Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno, nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro? Sagaalkii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen, soomaan? Ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhehayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaaddaas aan aaminaa nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay, ma dembiga ka gashay Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii. Shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada, maalinkaa ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan.